Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guri. Casharkan wuxuu noqon doonaa haddii ladmo casharkii saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay activation Premiere Pro, inaanu active ka dhigno Premiere Progeenii. Waxaa la mari doonta haddii ladmo step badan, maadaama aynu kii hore aynu soo marnay oo aynu soo duubnay. Waxaa muhiima kana haddaba inaynu active ka dhigano activation, waayo 30 casho wax la isticmaali kara ma aha. Waxaa laga yaabaa mar walba inuu su-aalo ku weydiiyo, mar walba uu kula su-aalo su-aalo iyo iibso iyo kula soo galo. Marka bal inaynu active garayno, waxaa lagu yidhi left click ku dhufo ama double click ku dhufo on the element name. Meesha element nameka loogu yeedho intaa meesha ay ku qoran tahay double click dhoo gal, kadibna Adobe CS6 ku jirta. Left click waxaad ku dhufataa left click on this one, list itemka oo 64 bitka kaga soo dhufo. Right click waxaad right click garaysaa kan laftirkiisa, right click gare. Marka kan waa ka aynu ku active garaynayno yacni. Kadibna lista itemka ee 64 bitka ku jira, lista itemka ku dhex jira, kadibna copy ka dalbo. Haddana left double click ka dheh the editable text location C, sida double click soo dheh. Sida marka double click soo tiraahdo, program file kaalay, Adobe ka gal, Premiere Pro ka soo gal. Premiere Pro marka kasoo gashona, paste dheh, ku paste gare. Kadibna waxaa kusoo bixi doonta push iconka. Waxaad ka dalbataa destination folder access ka dalbo, oo ah yacni copy and replace meesha ku qoran tahay dalbo. Aan sameeyo aniguna, ila soco. Waxaan imaanayaa Adobe-kaygii, kadibna calaamada ay ku qoran tahay dm delkan ugu dambeyso, delkan ayaan soo gelaya. 64 bitka, maadaama computer 64 bit yahay, halkan aan imaanaya, right click baan oranaya, C baan oranaya. Su-aasha meesha taala intaan kaa gudbo waxa weeye: maxaan 64 bitkan ka doonaya? Marka kaleba dalbado, ilaa waa laba folder meesha yaalla, maxaa kanu dalba waaya kan u yaalla? Su-aasha meesha taala waxa weeye, Windowskaaga waxaa laga yaaba inuu yahay 64 ama 32. Hadda meesha laga yaaba haddaan ku tuso, sorry, meesha laga yaaba haddaan ku tuso, halka computerkaaga dusha saara right click de, kadibna properties dalbo. Properties markaad tiraado, halkan ayaa laga eegaa. Waa kan computerkayga waa 64 weeye. Hadduu 32 ahaan lahaa, operating system soo ma, hadduu 64 ahaan, 32 ahaan lahaa, waa ina 32 qaataa. Hadduu 64 yahayna, 64 ka qaado. Hadda waxaan imaanayaa 64 ka waan imaanayaa, kan ayaa dalbanaya, right click baan oranayaa, kadibna copy baan oranayaa. Kadibna waxaan tegayaa sidan ayaa local disk sigan ayaa ku dhufanayaa, program file ayaa kaga dhufanayaa, Adobe ayaa kasii gelaya, Adobe Premiere Pro waxaan ka eeganaya. Waa kan Premiere Pro, double click sii oranaya, right click baan oranayaa, kadibna paste baan oranaya. Kadibna waa tan destinationka la sheega, waa kan, waa replace. Kadibna ku dhufo continue dhe. Continue markaa tirahdo, uu kaa yeelay. Hadda bal aan Premiere Progeena soo kicino, waa inuu sidii hore 10 dayska wixii naga reeba uusan mar dambe inu weydiin. Waa kan, aan dalbado. Waka hadda toos buu soo kacay, calaamadii sumadiisa buuna kusoo kacay. Marka hore sumadiisa kuma soo kacayne, calaamad yar buu iska soo horeysiinayo su-aal ah oo ahayd 30 cashaad haysataa, 30-ka casho ba ku duubaysaa, waxaasuu nala soo gelaya. 30 cashaad haysataa, fadlan een iibso, fadlan activation code garso, buu cashirka hore la su-aalaya. Marka waxaan filaya haddeer inaad adna iga daba saameyn doonto, haddii aan leedmo adaad ku guuleysan doonto. Waa anigoo Macalin Maxamed Guray oo idin laha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo casharkan soo socda.